Bismillaah, assalaamu calaykum walaaleyga qaaliga oo soo dhawaada, kusoo dhawaada Museyman Channel. Waa mar kale iyo walaashin lasoo laabto video cusub. Walaalaha qaaliga, see tihiin? Caafimaadkiina iga warama. Anigu waan fiicnaa, alxamdulilaah. Asxaabta hore noola joog waxaan leeyahay aad aadan u mahadsantihiin sida quruxda badan aan la socotaa mar walbo. Walaalaha nagu cusub iyagan waxaan leeyahay sidoo kale insha Allah soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Channelka subscribe noo saara. Saa ujeedaan, waxaan ii wadaa morning routinekeeni. Wax waaye, waa maalintii maxay to Khamiista. Asxaabteeda quruxda badan, shaaxa meesha kusoo karsanay, maasha Allah. Saa ujeedaan, shaaxa aan inaba caadi ahayn, ma fahanteen? Maasha Allah, oo qurux badan. Shaaxin markaa soo karan wax waa canjeeran oo sii qasneed weynuu taale subaxnimo aliseydi waaye, maasha Allah. Wax waaye 12-ka sac, ma fahantay asxaabe? Maasha Allah, canjeerada way noo qasan tahay. Canjeerada marka waa kasaa, maasha Allah. Anigoo maxay to duwaay kala bar markay mareysa bisa video niigu qabtay, asxaabe. Marka videoga mar horaab soo duubay, waxa waaye culeys iska jira aawageeda, ma fahanteen? Iisoo duceey insha Allah. Culeyskan tirada badan anay haysta gadaalahan dambe waa yaabana. Kooda hore waxay ahayd video aan soo duubay isla markaas inaan soo dhiga jeclaan jiray. Gadaalahan waxaaba iska noqday video hadaa maanta duubo inaan beri iska haysto, beri dambe sidoo kale, 3 beri camal inay iigu gaartaa laga yaabaa. Anaaba marka isku yaaban. Ilaahay rabbi raxmaano culeyskana qaad, aamiin yaa rabbi. Inta muslin yaa rabbi oo culeys saaran, Ilaahu rabbi raxmaano culeys ka qaad. Wax waaye markaa caajis iyo waxaas aad dareemayso, wax ka xun maba jiro adduunka, wallaahi bilaa. Inkastoo walaahi hoosheeda gurihayga wax waaye sideedii maxay ahayd waa iskaga qabtaa. Wax waaye shaqa maalmeedkeyga subaxdii waag markuu baryo bartii aan maanta ka bilaabo, berina laazim hadaaba noola inaan ka bilaabo, soo maahan? Marka keliya wax waaye video markaa soo duubayo inaan soo dhigo bis ah culeys iiga saaran, wallaahi bilaa. Marka ma aqaan wax iga qaldan. Insha Allah waa dadaaleynaa, idinkanana waxa waaye nala dadaala asxaabay. Idinkana niyadda inaa ii dhistiina la rabaa, soo maahan? Oo mar walba ay la joogtaan insha Allah. Canjeer duwogan hadaa kasoo tagno, waa soo dhameen canjeerada, maasha Allah. Canjeerada abaaraa soo duwaayay, kalbaran igu qabtay saa hore idinkugu sheegay. Kadibna birtaana soo saaray. Saliid markay noo kulaateen waxaan kusoo shubay basal. Waxaa rabaa inaan karsado insha Allah dalac bilaash canjeerada ku cuno. Canjeerada ilmaha waxay ku cuneen iyaga banaa maxay ahayd qoys, yacni shaaxay ku cuneen, anagana sidoo kale shaaxa ku cunay, maasha Allah. Hadeer waxa waaye maraqa sira ah kasoo tuureynaa, aan canjeerada ku cun rabnaa insha Allah. Waxa waaye asxaabe, horta inkastoo culeys iska jiro adduunkan, waxaa marka muhiim ah in oo lais dhiirigeliyo, ma fahanteen? Muhiimadda wax waaye in is dhiirigeliyo oo mar walbo maxay ahayd garab lis qabto oo wax waaye oo maasha Allah la dadaalo oo liska warhaayo. Asxaabteeda quruxda badan, wax waaye insha Allah waxaan leeyahay insha Allah dhiirigelinta waa dhankiina. Qof i dhiirigeliya keliya ayaan u baahanahay insha Allah. Waxaa laga yaabaa sideedii hore inaan kusoo laabto, inkastoo aan weli yacni howsheeda gurigaan iska qabto, maasha Allah, nadaafadeeda si qurux badan aan iskaga maxayto aan iska ogahayo, meel iska saarayo, aanan gurigeyga wasaq dhex fadhiisanaynin. Laakiinse wax waaye waxa dhibka jirta waxay tahay YouTube-kan aan video inaan soo dhiga culeys iga saaran bes. Walaahi bilaahi, waxaa laga yaabaa maanta shaqo fiican inaan qabto oo hoosheeda si qurux badan u qabto. Waxaa laga yaabaa inaanba weli maxay ahayto inaan duubo yacni aysan iga qaban. Marna waxaa jirto shaqadeeda si qurux badan u qabtona, videona aan ku qabto, aa duubo, kadibna dhigitaanka bisa yacni inaan soo edit gareeyo, cod soo saaro. Horta kooda hore wax laisku haystaba waa codka. Aniga video cod soo saaraaba aan waaba isnacnay ana isma fahanteen? Video inaan soo codeeyo aan isnacnay. Kooda hore wax culeyska iyo caajiska ii keenayaba waa asiga. Haddee ay fiicnaa lahayd in nashiida ama maxay ahayd wax kale soo saaro oo copyright lagu qaban, way fiicnaa lahayd. Marka aniga wax waaye culeys koob meeshaas iga imaanaa dhankaas. Marka insha Allah waa dadaaleynaa. Waxa waaye anagaa dan leh soma nin dan leh ma daalo ah la dhahay. Marka anagana waa iska dadaaleynaa insha Allah. Gabdha aan isgarab qabano, aan isdhiirigelino insha Allah. Marka walaalaha qaaliga, intaas wax waaye dhibka i haysta idinkaga waramay.
Alxamdulilah, dhib oo maanta maxay too oo weynna ma la dhihi karo, laakiinse maadaama aan YouTube doortay inaa yacni aan ka shaqeysto, soo maalmihii hore waa dadaalayay, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican si qurux badan nolosheeda intaa aan soo bandhigi jiray. Gadaalahan dambe waxaa iska daray marka culeyskaas inuu i haysto. Isoo duceey insha Allah inuu Ilaahay culeyskaas iga saaro. Video waxaa laga yaabaa 3 bir kadib inaan hal video inay soo dhigo. Aniga kooda hore waxaa maalin walba update ahaan jiray. Marka insha Allah hadda waxaa isku daya inaan update ahaado. Soo maraqeena quruxda badan waa kaasaa, fuul waaye, maraq dalac bilaash fuula lagu soo kordaray. Waxaa lagu soo shubay barbarooni yar iyo basal yar asoo dibka saaran la gurooy, majeedino. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye waa guranay. Kadibna waxaan rabaa baar inuu dibka noo saarnaado labadoo mar oo noo karkaro, kadibna waa ka dejinaynaa. Quraacda markaa kari waxa waaye dhardhaqoo waa aaday. Maalintaas maalin Khamiis ahayd sax, dhardhaqoo waa iska aaday. Waa kaas shaararkaas cadaanka laga bilaabay. Anigooda hore waxaan jeclaa inaa oomo iyo saabuun aan ku dhaqo, shaambo yar ku shubo. Marka yacni wareegii labaadaa jeclahay. Marka qaybtii labaad, yacni markaan dhaqaayo hadda qaybtan haddaa ka bixiyo oo biyo iyo wasaqooda aan ka daadiyo, waxaan jeclaa qaybta kale haddana inaa oo shaambo ku shubo. Qof walba si u yaqaanaa. Marka waa kaasaa asxaabey, dharkeygana hore aan ka dhaqanayay, qada karisna hore aan ugu jiray. Inkastoo dharka ee waxyar ii dhineed markaa qadada karinayay. Waxaana marka waqtiga kuugu soco soo maahan, xili duhuray ahayd, qadayaan iska kariyey. Markaa qada iska kariyeyna dharkiina waa iska dhaq, waa iska wari, qaar waa iska laalaaba, horaan ka xareeyay. Aan dharka waxaan jeclahay markaan hor yacni aan dhaqaayo intii qalashay oo qalal ay tahay diyaarsantahay inaan laalaabo iska xareeyaa jeclahay. Ma jecli marka inay meelaha i wareegaan, soo oofkeyga bilaash noqonayo, anaa ku daala soo maahan. Waxaan jeclahay markaan dhardhaqoo dhameey inaan arka haaf kala bar inay xareysan tahay ee meesheeda iyo boorsada iyo meelahaas lagu talagalay inaan ku xareysto. Markaan arko waaba iska qanca, ma fahantay? Waxaan dhaqa marka waxaan leeyahay maasha Allah, bilaash makuu noqon. Marka asxaabi waa kaasaa. Kadibna meeshaana waxaan kusoo dalacay hilib, bardho yar iyo bocor yara kusoo daray, waa jijibiyey. Kadibna waxawaaye waxaan rabaa inaan karsano soor iga dhigneed, soor geley, ma fahanteen? Yaa cunaya soor geley? Yaa ila jecel? Aniga inkastoo aan zaaid u jeclayn, laakiinse marka qaarkiis waa dhex gashtaa soor geleyda. Marka caafimaadka u fiican tahay, maasha Allah, ciyaalka khaasatan hadaa siisid. Ilmaha horta ilmaheyga way jecel yihiinbo, aaday u jecel yihiin soor geleyda, maasha Allah. Khaasatan markii caanaha lagu shubayo, waxay kuleeyihiin sokor noogu dar, sokortii ku cunayaan iyo caanaha iyo soortii. Kaale iska araga ku dhaw, wax ka macaan badan maba jiro, maasha Allah. Bariis iyo baasta hadaa ka daashi, soor soo dhexgashta asxaabe. Soorta aniga waa dhexgashtaa isbuucii hal mar. Marka bocorkii waxa isku soo jibinaysa aragtaan, waxaa kusoo shubay yaanyo aan soo shiiday iyo shiishiid. Yaanyada miraha kusoo miiray, shiishiid yarna waa kusoo daray. Shiishiida bacda dhan ma kusoo wada shubin, haaf bisa kusoo shubay. Ma jecel marka bacda inaan kusoo wada gediyo, sababtoo yaanyada bashbash iyo barwaaqo iska ah. Marka yaanyada yacni ay qaali tahay ka wadaa, shishiida lagu badiyaa, bacda dhan aan ku wada gediyaa. Yani marka yaanyada raqiis ay tahay aslanbo waa ku yarayaa shishiida. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maraqeyna way noo soo kartay, sidaan quruxda badan noogu soo baxday. Waxaa maraq way noo diyaarsan tahay, dhulka iska dhigaynaa. Toon iyo kabsar aan soo tuma aan kusoo daray, wax ka dhiman male, caraftiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Suugo leh waa oo la biyeeyey, ma fahanteen? Maraqa soorta wax waa suugo leh iska karsanaysaa, waa biyeynaysaa, yacni wax yar oo maraqa u yeelay. Haddaa rabtidna soorta, yacni haddaa ku cuni kartid suugada sida oo culeys u ahna, way qurux badan tahay la iidan, maasha Allah, ma iska xuma. Kadibna waa kaas biyo iyo cusbaan dib kusoo saar, si aragtaan markuuna soo karay soortii kusoo wada gediyey, maasha Allah. Intii ugu dambeysa waaye. Maalintaas Khamiis ahayd soo maahan, maalin Jimcana waxaan sameeyey geliya iska tumay. Aniga soortii gacanteeda ku sameystaa, yacni soorta aniga karsado. Waxaan sameeyaa geliya inta soo gataa, kal imoon ku shubaaye, aan mufta ka gediyaa, kadibna qoraxdaa dhigaa, waa iska haadiyaa, makiinadaa geeyaa, kadib haddana waa iska sameeyaa, kasacaan ku keedsadaa, kaskasaan u karsadaa. Ugu dambeyn asxaabi, qadadeyna sidaan qurux badan ugu soo baxday. Videogan waxaan jeclahay inaan dhammaad isla soo gaarnay. Haddaa inta isla soo gaarteen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Maca salaama.